Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo ee telefishanka qaranka Soomaaliyeed. Qodobada aad caawa warka ku daawan doontaana waxaa kamid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kulan looga hadlayay u diyaar garowga amniga doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka waxa uu la qaatay guddiga amniga doorashooyinka. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa ka qayb galay munaasabadda lagu dhaarinayay saraakiil, saraakiil xigeenno iyo ururka 10aad ee ciidamada kabandooska Gorgor. Tirada dadka u dhintay COVID-19 ayaa gaaraya 5 milyan. Doorashadii ugu horeysay ee abid ayaa waxa ay ka dhacday dalka Qatar. Waa markii ugu horeysay oo ay doorasho ka dhacdo dalkaasi. Qodobada iyo kuwo kale u diyaar garow. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warkeena habeenimo. Xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho ayuu warku idinka imaanaya. Anigoo Amaalqaaja ayaa idin warami doona haddii Eebe raalli ka noqdo. Haatanna ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay kulan looga hadlayay u diyaargarowga sugidda doorashada xildhibaanada golaha shacabka oo uu la qaatay guddiga doorashooyinka ee amniga. Nasra Bashiir Cali ayaa warbixintan inoo faahfaahinaysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan looga hadlayay u diyaargarowga sugidda amniga doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka la qaatay guddiga amniga doorashooyinka, kuwaasoo isugu jira taliyaasha ciidamada booliiska heer federaal, heer dowlad goboleed, booliiska AMISOM iyo booliiska UN-ka oo ka taageera dhinacyada farsamada. Ra-iisul wasaaraha ayaa uga mahad celiyay guddiga amniga doorashooyinka siday uga qeyb qaateen sugidda amniga doorashooyinka aqalka sare, isagoo kula dardaarmay inay sii wadaan dadaalkooda wadajirka ah ee ku saabsan sugidda amniga ergooyinka iyo dhinacyada hirgelinaya doorashada. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha ay u gudbiyeen lifaaqyo ku aadan baahida dhinacyada sugidda amniga doorashooyinka, islamarkaana ay diyaar u yihiin fulinta howlaha loo igmaday ee ku aadan sugidda amniga doorashooyinka.
Waxaa ka qabsoomay xafiiska prime ministerka shir muhiim ahaa oo salka ku hayay doorashooyinka dalka ka socda ee qaarna bilowdeen, qaarna hadda la gudagelayo. Waxaana ka soo qayb galay dhammaan taliyayaasha booliiska ee dowlad goboleedyada, iyaga oo isla markaana ah guddoomiyeyaasha guddiga amniga ee doorashooyinka qaranka. Shirkaas waxaa aada loogaga lafaguray oo barnaamijku ku bogaadiyey ciidanka booliiska Soomaaliyeed guud ahaan dalka oo dhan sidii ay uga qayb qaateen amniga doorashooyinkii hadda ilaa hadda intii dhacday ee aqalka sare oo wax yaray hadda ka dhiman yihiin. Shirka waxaa ka soo qayb galay UN-ka booliiska u qaabilsan doorashooyinka iyo AMISOM booliiskoodana waa nagala soo qayb galay. Waxaa laga dhegaystay dhammaan taliyayaasha booliiska ee dowlad goboleedyada meesha ay hadda marayaan, siday u diyaargaroobeen oo si loo dhammaystiri lahaa qaybaha ugu dambeeya ee muxuu ahaa doorashooyinka, wixii baahiya jira ee hadda ay u baahan yihiin iyo sidii iyaga qorshaha ay dhigteen. Waxaanu soo bandhignay haddaanu nahay booliiska laba qorshe oo aanu u soo gudbinay madasha muxuu ahaa wadatashiga. Qorshaha koowaad wuxuu ahaa qorshaha hirgelinta doorashooyinka oo aanu qoraal ahaan ku gudbinay, layskuna waafaqay 27-kii May, iyo miisaaniyadda loogu talagalay booliiska Soomaaliyeed ama amniga lagu sugi lahaa hay-adaheeda kala duwan oo iyagana laga munaaqashooday wixii soo xerooday iyo sidii loo maamuli lahaa. Meel fiican bayna haddana noo mareysaa. Waxaa la marayaa marxalad iyo wejigii koowaadna waa dhammaaday, wejiga labaadee hadda fooda nagu soo haya oo ergooyinku intaa ay ka cuslaan doonaan oo muxuu ahaa musharaxiintu intaa ay ka cuslaan doonaan. Waxaanu isku waafaqnay dhammaan dowlad goboleedyada taliyayaashooda Oo aanu ku kala qaadanay in sida ugu habsan fiican oo ugu waajibaad gudan oo ugu cadaalad fiican in lagu dhammeeyo qeybaha harayna. Intaasaana nagula kula dardaarmay, annaan kula sii dardaarmaya.
Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa ka qayb galay munaasabad lagu dhaarinayay saraakiil, saraakiil xigeeno iyo ururka 10aad ee ciidamada kabandowska, sida uu ku waramayo wariyaheena Xuseen Maxamed Cali.
Waxaa soo gudbayaa dadkii geesinimada iyo halyeynimada, waxaa soo gudbayaa tooshkii midnimada.
Munaasabadan ayaa lagu dhaarinayay saraakiil iyo saraakiil xigeenno ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo ururka 10aad guutadiisa 18aad kumaandooska Gorgor ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ka dhacday xerada tababarka ciidanka ee Turkisom. Waxaana kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Abukaate Xasan Xuseen Xaaji, safiirka dowladda aan walaalaha nahay ee Turkiga u fadhiya dalkeena Soomaaliya, taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi iyo qeybo ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo saraakiil ka socotay dalka aan walaalaha nahay ee Turkiga. Xafladani dhaarinta ah intii ay socotay ayay ku soo bandhigeen gaadaka ciyaar iyo qeybo ka mid ah waxyaabihii ay barteen intii tababarku u soconayay saraakiishani. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay taliyaha howlgalka tababarka Turkiga ee xerada Turkisom Sarreeye Guuto Hakan Dinsar.
Somali Ulusal Ordusu'na teslim etmiş olduğumuz taburların terörle mücadelede göstermiş oldukları başarılar burada yapılan eğitimlerin ne kadar önemli olduğunun bir göstergesidir. Türkiye tarafından önümüzdeki dönemde de artarak devam edeceğine inanıyorum. Somali Harp Okulu ve Astsubay Okulu'na bu yıl alınan 217 harbiyeli ve Astsubay öğrenci de intibak eğitimlerini başarıyla tamamlayarak en genç ve yeni neferleri olarak Somali Silahlı Kuvvetleri saflarına katılmıştır.
Qorada aanu ku wareejinay xoogga dalka Soomaaliyeed guulihii ay ka gaareen la dagaalanka argagixisadu wuxuu tilmaam muhiima u yahay muhiimadda ay leedahay tababarka halkan lagu bixinayo. Sidoo kalena waxaanu rumaysannahay in taageerada uu Turkigu siinayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu sii kordhin doono uuna sii wadi doono xilliyada nagu soo aadan. 217-ka arday ee sana dugsiyeedkan qaatay ee leyli saraakiisha iyo leyli saraakiil xigeenadu waxa ay guula ka gaareen tababarkoodii dhiboog ahaa, iyagoo ah kuwa ugu da'da yar uguna cusub, qaybna ka noqon doona safafka hore ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Sidoo kale taliyaha dhulka ee ciidanka xoogga dalka ayaa la dardaarmay saraakiisha iyo saraakiil xigeenada maanta la dhaariyey.
Waxaan rabaa halkaa inaan ka caddeeyo ciidamada ka soo baxay waddanka Turkiga ama dugsigan ee ku biiray xoogga dalka Soomaaliyeed, watana magaca Gorgor, inay ku siyaadiyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed tababar, geesinimo, dhiifoonaan, taxadar, cadowgana u muujiyeen argagax iyo cabsi aad u fara badan. Runtii waxay yihiin ciidamo tababaran, hantay dalkii oo dhan. Farxad bay ummadda Soomaaliyeed u tahay markay arkaan ciidan Gorgor ah ama ciidan ku soo tababartay waddanka Turkiga.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Abukaate Xasan Xuseen Xaaji. Sanadihii u dambeeyey waxaa ciidanka xoogga dalka kusoo biirayey dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka soo baxa jaamacadaha dalka iyo kuwa dibadda, ayagoona ka mid noqonayay saraakiisha iyo saraakiil xigeenada ciidamada kala duwan ee dalka.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in wasaaraddu diyaarisay qorshaha bixinta mushaharaadka iyo qarashaadka kale ee dowladda ilaa bartamaha sanadka soo socda, sida uu ku waramayo wariyaheena Cabdulqaadir Shacab.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Dr. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo maanta xafiiskiisa shir jaraa'id ku qabtay ayaa ka hadlay horumarinta dhaqaalaha, doorashooyinka iyo maamulka dhaqaalaha ee marxaladda kala guurka dalka. Wasiir Beyle waxa uu ugu horeyn sheegay in dib u habeynta dhaqaalaha uu ku socdo hanaankii loogu talagalay, islamarkaana ay sababtay kor u kaca aaminaadda hay'adaha dhaqaalaha dunida ee uu diyaariyey deeq dhan $1 milyan oo loogu talagalay horumarinta mashaariicda bulshada iyo kaabayaasha dhaqaalaha dalka.
1 billion lacag gaadhaba mashaariic oo la saxeexay ayaa jira. Qaarna imika la saxeexayo, qaarna la saxeexi doono. Now Inaad khalad fahamtaan ma doonayo, aan idiin sharaxo 1 billionkaas. Ya inaad khalad la fahmo, mashaariic weeyaan, waa mashaariic biyo, waa mashaariic tacliinta, waa mashaariic tamarta, waa mashaariic jidadka, mashaariic dalka hore loogu maray, waa horumarin weeyaan. Budget support maaha, kab miisaaniyadeed maaha, ya waa mashaariic. Marka mashruucu lacagtiisii iyo wixii lagu qaban lahaa baa wada socda. Ceelka haddaad qodo lacagtii waa la heli, waa contract ya heli. Ceelka haddii la qodo waa lacagtii la heli maayo.
Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Dr. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle wuxuu tilmaamay in marxaladda kala guurka iyo khilaafka siyaasiga aynan saameyn ku yeelan doonin howlaha hay'adaha maaliyadda dalka, islamarkaana ay caadi u socdaan howlihii loogu talagalay.
Maanta waxaan idiin sheegayaa dadyo Soomaaliyeed oon ku soo horreysiinaya, Ilaahay waa noo roon yahay, ayadoo ay runtu tahay inaan doorasho gallay, doorasho aada jiidjiidashadu isjiidjiidashadu badan tahay aan gallay, haddana Ilaahay waa noo roon yahayoo dee waa annagaa weli wixii loo baahnaa bixinayna. Waxaad ogtihiin maaliyadda iyo siyaasaddu waa laba wada socdo wey. Hadday siyaasaddu baydhbaydhana dhaqaaluhu waa xumaanaya. Haddii dhaqaaluhu adag yahay siyaasaddu way hagaagi kartaa hadduu dhaqaaluhu wanaagsan yahay. Marka intaa siyaasad laga shaqaynayo, runtii annagu waxaan ka shaqaynay in aqalku deganaado. Deganaanta qoysku waxa weeye mushaarada 30-ka milyan ee bil walba la bixinaya Muqdisho gelaya, ya ee dadku ku tashanayaan, ya ee askarigu halkiisa ku negi yahay, ee qofkii shaqaalaha soo shaqa tagay halkiisa ku negi yahay. Yacni taasaa annaga naga go'an, ya inay suurto gasho, ya ilaa iyo dowlad cusub ka imanayso inay suurto gasho. Waa bushaara weeyaan taasi.
Shirkiisa jaraa'id wasiirku waxa uu sidoo kale sheegay jiritaanka mashruuca horumarinta dhaqaalaha iyo isku xirka wadamada Geeska Afrika oo ay ku jirto Soomaaliya, islamarkaana ay ku baxayso 15 milyan oo doolarka Maraykanka oo badigood loogu talagalay dhismaha wadooyinka.
Waxyaalaha isku xidhmaan waxaa ka mid ah jidadka, inay jidadku isku xidhmaan oo la isku la tallaabi karo, airlinadu isku xidhmaan, telecommunicationku isku xidhmo, electricitygan tamartu isku xidhanto oo qolaba qolada kale ka faa'iidaysato. Innaga waxay noogu weyn waa jidadka weyn. Ya marka waxaa la yidhaha ma now lacagtan kharashka ku baxaya 10-ka sane soo socda waa 15 bilyan weeyaan, 15 bilyan weeyaan mashruuca. Mashruucu waa kaa weeye. Hadaad doonaysaa inaad aragtaan soo sidaa ma waa kaa mashruucu waa kaa.
Guulaha laga gaaray wadahadalka deyn cafinta Soomaaliya iyo dib habeynta maamulka maaliyadda ayuu wasiirku ku sheegay in ay saldhig u yihiin mashaariicda laga helay. Wuxuu sidoo kale tilmaamay inay diyaariyeen qorshaha sida joogtada loogu bixinayo mushaaraadka shaqaalaha, ciidamada iyo qarashaadka dowladda ilaa iyo bartamaha sanadka soo socda ee 2022.
Maanta kama warwarayo anigu mushaar la bixiyo, ya ishii bugsaanaha ku bakacsato mushaar la bixiyo ilaa iyo middle next year. Ya waa bixinaynaa haddii Ilaha yidhaahdo, way baxaysaa, waa la bixinayaa. Ciidanka iyo ciddii kale ee mushaara lihiba insha Allah tacaala way middle next yearna alla faxan soo maha, alla faxanoo doorashada la geliyo way dhammaano. Waxaa kaloo aan kusoo conclude garanaya waxa weeye 4 sano oo dambe sidaa aan ku soconno jidkaa haddaan haysano, ciddii dambe ciddii doontaaba halkana joogto, ya jidkaa aan haysano haddaan haysano meel fiican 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 baan gaadhaynaa. Waxaanan gaadhaynaa meesha fiican inuu sheegay waxa weeye meel aanad cid kale u baahan.
Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo shaqaalaha isbitaalka Martini ayaa soo dhaweyn u sameeyey agaasimaha isbitaalkaasi oo dalka dib ugu soo laabtay. Cabdirasaaq Yuusuf Jalaaludiin ayaa sheegay in uu caafimaad qabo, islamarkaasna sii wadan doono howlihii loo idmaday.
Aad iyo aad waxaan jeclahay inaan uga mahad celiyo soo dhoweynta iyo qadarinta qiimaha leh ee laigugu sameeyey hadda maanta soo laabashadeeda. Wasaaradda caafimaadka federaalka, maamulka gobolka Banaadir, isbitaalada guud iyo kuwa gaarka loo leeyahay iyo isbitaalka Martini guud ahaan, aad ayaa runtii idinkugu mahad celinaya. Jazaakum Allahu khayran. Waa isku soo laabanay insha Allah. Waxayna ahayd runtii Fatro yar oo iska adag oo lasoo maray, Ilaahay baa subxaana wa tacaala fadligaas iska leh, lagu soo guulaystay. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inaan shaqadeena iyo hawsheena meesheena kasii wadno. Qof kasta oo ka qayb qaatay, abaabulay ama juhdi ku bixiyey inuu dhiirigelintan iyo garab istaaggan ii sameeya, aada ugu mahadcelinaa.
Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Senatare Cismaan Abuukar Dube, ayaa kormeer ku sameeyey howlaha shaqo ee ka socota warbaahinta qaranka, sida uu ku waramayo Axmed Mooye.
Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya oo dhowaan loo doortay xubin ka tirsan xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Mudane Cusmaan Abuukar Dube, ayaa maanta kormeer lagu dardargelinayo shaqada warbaahinta qaranka uu ku sameeyey waaxyaha wasaaradda warfaafinta, sida waaxda shaqada iyo shaqaalaha, wakaaladda wararka ee SONA, Radio Muqdisho, SNTV, wargeyska dalka iyo waaxda xiriirka gobollada oo ay ka socdeen howlo shaqa oo ballaaran oo loogu adeegayay bulshada Soomaaliyeed. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Cusmaan Abuukar Dubbe ayaa bogaadiyey shaqada ka socota warbaahinta, isagoo sheegay in lasii xoojiyo shaqada ballaaran ee ka socota warbaahinta qaranka.
Waxaan kormeer ku soo maray qaybaha kala duwan ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska. Sidaa la wada socotaan, wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiisku waxay ka mid tahay wasaaradaha ugu waaweyn ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa ka shaqeeya 755 shaqaale ah oo isugu jira shaqaale buuxa iyo shaqaale kumeelgaada, oo hadday tahay wariyayaal, kamaramaano, farsamo yaqaano, fanaaniin, dhaqan, dalxiis, injineero, la taliyaal, dhinac walba. Marka runtii maadaama lagu jiray toddobaadyadii lasoo dhaafay doorashooyin iyo cambaign iyo waxaan diidayay shaqada qaranku in aanay dayacmin. Sidaa daraaddeed dardargelinta shaqada qarankay ahayd oo waa tii aynu odhan jirnay gacanna waa ku codanaynaa, gacanna waa ku shaqaynaynaa. Marka waxaan soo maray dhammaan waaxaha iyo agaasimada wasaaradda warfaafinta si aan u hubiyo shaqada qaranku halka ay marayso. Waxaan runtii bogaadinayaa madaxda wasaaradda, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, agaasimaha waaxiyaasha, qaybaha warbaahinta iyo qaybaha maamulkaba, oo intii maalmahan aan mashquulka ahayn buuxiyey kaalmo badan oo muhiim aha. Waxaan ummadda Soomaaliyeedna la wadaagayaa inaan mar walba diyaar u nahay inaan u adeegno, aan ugu adeegno sida ugu fiican.
Kormeerka maanta uu sameeyey wasiirka ayaa waxaa ku weelinayay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo agaasimayaasha waaxyaha warbaahinta. Axmed Cumar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Taliyaha hogaanka nabadgelyada wadooyinka booliska gobolka Mudug ayaa xariga ka jaray xafiiska taraafikada ee magaalada Gaalkacyo. Gaashaalne dhexe Qaasim Shirdoon Cali ayaa waxa uu bogaadiyey hirgelinta xafiiska, isaga oo sheegay in uu wax badan ka qaban doono ammaanka magaaladaasi.
Ee ciidanka nabadgelyada wadooyinka booliiska magaalada Gaalkacyo, muhiimad weyn ayay noo lahayd inaan maanta xafiiskan aan furno, oo in badan baan ku jirnay hawshiisa inaan furno xafiiskan. Marka waxaan rajaynayaa dhinac kasta oo ciidanka taraafika looga baahnaa inuu xafiiskan uu buuxin doono, oo baabuurta taargooyinka taargala-aanta ah, baabuurta iska soconaysa oo sida qaladka, kuwa meel kasta ka imaanaya, xuduudaha kasoo gelhaya, meel kasta xafiiska lagu kontarooli doonaa wuxuu noqon doonaa xafiiskan. Waxaan rajaynayaa ciidanka maanta halkaan jooga oo halkaan u diyaarsanna inay yihiin ciidan ka bixi kara kaalintaas ka bixi kara, oo u dhammaystiran agabkooda, u dhammaystiran yahay mootooyinkoodii iyo waxyaalihii ay ku shaqaynayeen oo dhan ay u dhammaystiran yihiin. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa, horey baan u soconaynaa inaan sii horumarino xafiiska dhexe ee taraafiko ee gobolka Mudug, magaalada Gaalkacyo.
Kulan looga hadlayay adkeynta ammaanka iyo la dagaalanka muqaadaraadka ayaa lagu qabtay magaalada Garowe, sida uu kusoo waramayo wariyaheena Yuusuf Maxamed Maxamuud.
Shirkan oo ay ka soo qayb galeen maamulka gobolka Nugaal, kan degmada Garowe, Taliska qaybta booliiska gobolka Nugaal ee weheliyaan laamaha kala duwan ee amniga gobolka ayaa ahaa mid diiradda lagu saaraya adkeynta amniga guud ee gobolka, gaar ahaan caasimadda Puntland ee Garowe, oo asbuucyadii ugu dambeeyey ka dhaceen dhacdooyin liddi ku ah amniga iyo xasiloonnida, hadalhayn badanna ka dhex abuuray qaybaha kala duwan ee bulshada. Qaasim Maxamed Cabdi, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Nugaal, ayaa shirkani kadib la wadaagay warbaahinta qodobada shirka iyo muhiimadda adkaynta amniga caasimadda oo ay shaqaaqooyin ka dhacayeen habeenadii aynu soo dhaafnay.
Markaan u soo noqdo hadda wiigagan, waxaa ka dhacay saddex kiis magaalada. Sida aad wada ogtihiin, dadku waa warka waa wada hayaa, midyahana waa ku jirtaa. Saddexdaas kiis, kiis Buurtullo ka dhacay eriya Xaarxaar, dil buu ahaa, waa la soo qabtay, waana xiran yahay. Midna wuxuu ka dhacay magaalada Garowe, laanta hawada, habeen saddexaad buu ahaa baan u malaynayaa. Ninkaasu ninbuu wuxuu ku dilay muddo 4 saac oo habeennimo ee laanta hawada, kadibna wuu cararay. Boliisku waa ka daba tageen, waxay ku soo qabteen Budunbuto iyo Baarweyn meel u dhaxaysa, isaguna waa xiran yahay. Kiiska saddexaad waxaad ogtihiin doraad ama jimcihii kiis baa dhacay. Waxaa ka horreeyey dadkan dhulka caadaystay oo dhulka mar kastaba ku hawlan oo dhisanaya sida sharci darrada ah oo boobka ku jira oo dadka shacabka dhulkooda boobaya. Nin ka mida oo sarkaala oo kornayl xiran, baalaha isteelaha gaduudka xiran, oo muddo dheer dhib iyo amni xumo ku hayay magaalada Garowe, siiba dhulka, sidaa wada ogsoontihiin. Ninkaa isaga ah dhul buu dhul laga xukumay oo dowladda hoose guddigeeda khilaafaadka uu ka xukumay, oo markuu xukumay kadib racfaan aan u qaadan sidii sharciga ahayd, oo uusan marin maxkamaddii iyo meeshii uu racfaanka u qaadan lahaa, uusan marin hay-adihii sharciga, racfaankii uu 30-ka casho uu lahaana uusan gudan, ayuu wuxuu ku dhisay hantidii laga xukumay oo dad shacaba ay leeyihiin buu wuxuu ku dhisay xoog.
Kadib shirkii guddiga amniga gobolka Nugaal ee maanta, Madaxweyne Deni ayaa magacaabay guddoomiye cusub oo uu yeelanayo gobolka Nugaal iyo guddi gaar ah oo ka soo tala bixiya habka sugidda amniga caasimadda, taasi oo muujinaysa inaysan dowladdu ku qanacsanayn habka sugidda amniga caasimadda Puntland ee wakhtigaani. Yuusuf Maxamed Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.
Tirada dadka u dhintay ama u geeriyooday coronavirus ayaa gaaraya 5 malyan. Tirakoob ay sameysay wakaalada wararka Reuters ayaa lagu sheegay in tirada dhimashada adduunka ee uu sababay fayraska corona ay gaarayaan 5 malyan, iyadoo xanuunka faraciisna uu ku faafay guud ahaan adduunka. Sida ku cad xogta ay baahisay wakaaladu, sanadkii lasoo dhaafay tirada dhimashada koroonaha ayaa gaartay 2.5 milyan. Dadka ugu badan ee u geeriyooday xanuunkan ayaa laga diiwaangeliyey wadamada Mareykanka, Ruushka, Brazil, Britain, Mexico iyo Hindiya. Celcelis ahaan dad gaaraya 800 oo qof ayaa u dhintay inta la diiwaan geliyey adduunka toddobaadkii lasoo dhaafay, taasi oo ka dhigan in daqiiqad kasta xanuunkan ay u dhimanayeen shan ruux. Tirada dadka Mareykanka ugu geeriyooday coronavirus ayaa dhaafay 700,000, sida ay sheegeen jaamacad iyaduna ka sameysay xog aruurin. Gudahaan ah daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeenayaa warkii habeenimo. Anigoo Amaal Qaajaha ayaa idiin waramayey. Bahda igala qayb qaadatay ayaan u mahad celinayaa. Mar kale intaynu hawada ku kulmanana, nabadino.